بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabta sharafta iyo qiimaha le, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Allahuma wafiqna lama تحب وترضى. Walaalaha nagu cusub waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka channelka ii saaraan, share iyo comment iyo maaragtay wax allaale wixii laga bixi jira aad ka bixidaan, insha Allah, saa u haatisaan. Ilaahay idankiis ayaan idinka codsanhayaa. Walaalihii hore noola joogana waxaan ka codsanayaa inay maaragtay sidoo kale ay share gareeyaan, comment iyo like-na ay ku sameeyaan, insha Allah bilkariim. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha quruxda iyo sharafta badan oo soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yarba waxaan rabnaa inaan iska oran, iska dhahno, Ilaahay idankiis, oon wax yar ka iraado gabadhii Safiya Tusmo oo maalin dhaweed maaragtay social mediaha lala carcararahayay. Nin baa soo fariistay, cod baa la wareejinhayaa. Nin baa soo fariistay dhahaya gabadha maba aanan isqabinba. Cod buu keenay ay gabadhii ku calaacalayso. Cod baa isaga, Allahu aclam inuu keenay in kale, laakiin cod ay maaragtay ay la hadlayso, ay leedahay maxaad tidhaahdee, sidaan dheh iyo sidaan dheh, kulley waa wada dhegaysateen, ayuu keenay. Marka Soomaaliya waxaan idin weydiinhayaa, marka ninkaasu gabadha ama ha qabo ama you qabin, laakiin nin weyn oo aabba ah oo inta soo fariistay social media, social media weliba waa kala jiraa, TV dhan oo culimo iyo caamo sheeb iyo maaragtay mid yar la fiirsado oo University TV la yiraahdo, inuu inta soo fariisto oo yidhahdo dee gabadha ismaanan qabin, dee gabadha maaragtay sidaanan ahayn, ma asaga hadduusan gabadha uusan isqabin, maxaa tiraahday, yaa masawir la gal yiri, yaa maaragtay, maxaa tiraahday, waxyaalaha masawirada anigu hal masawiraaman arkay, maxaa hadduusan qabin waay uu maaragtay isku fadeexayna? Ilaahu hana fadeexayn. Waay aad isku fadeexayhe walaalow? Waay aad isku fadeexayhe? Gabadha fadeexa la raadi buu isleeyahy, laakiin isagii baa fadeexoba. Asaga ceebtu ma qabata miya? Asagu miyaysan ceebtu qaban? Asagu ma xishoodo miyaa? TV weyne caalami inta soo fariisto marka uu leeyahay gabadha ma aanan qabin, inaad qabtay oo qaladaan sameeyey aad tiraahda ayaaba kuu roonaan laheedba. Inaad qabtay inaada qabin annagu haddana Allahu aclam, waayo ayada warkeediina maanan maqal, adiguna ma aanan qabin. Haddaada qabin maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey baan ku leenahay. Haye, maxaa kuu geeyey haddaadan qabin gabadha? Maxaa kuu geeyey? Maxaa masawir aad oola gashay? Yaa sinada nimanku inay ku faanaan oo ay ka dhigtaan maaragtay wax wanaagsan. Gabadh sinadu just ma ahan laba qofood oo isku galmoota. Waxaa sinada waa inaad qofkii daydid, waa inaad la keliyowdid, waa inaad isku dhadhajidid, waa inaad hoosta ka galgashid, waa inaad taabatid, waa inaad waxaasoo dhan sina ayay noqonaysaa. Ma fahantay? Annagu hadda waad la kulanta kuma lihin, laakiin aabbaad tahay, sida la sheegahayo toddoba cunug baad aabba u tahay. Ilmahaaga xitaa sharaftooda miyaadan ilaalinaynin? Yaa sidee intaad meel TV caalamiga usoo fadhiisata ma aanan qabin? Inaad qabtay ood qaldantay oo tanaaba kuu roonaa laheedba, laakiin haddaadan qabinin maxaa kuu geeyay walaalow? Yaa adaa isfadeexay haya soomaa? Gabadha fadeexay haddaad is leedahay ma fadeexoobayso, adaa sidaa adaa ku fadeexoobaya, ma garatay? Marka anigu waxaan idin leeyahay isku xishooda. Dalkeena Soomaaliya ma ahan waddankii maaragtay nimanka ma ahan waddanku, dumarkuna waxbay ku leeyihiin. Sina marka la yiraahdana fawaaxisho iyo sinada iyo qurunku nimanka ayaa mas-uul ka ah, gabdhuhu waa iska masaakiin, been iyo guur baa loo sheegaa. Maxaa tiraahday, qurun oo dhanna way ku wada joogaan. Marka gabadha keliya in dusha eedda laga saaro xaq uma ay leh, ma garateen? Xaq uma ay leh. Insha Allah bilkariim. Waxaa ceeboobay oo jacow ku dhegtay oo weji gabax ku noqday oo maaragtay haddaad laisleeyahay ilmahee iyo ilmaheedi oo isaguba ilmahu dhalee, isagoo ilma ma dhalin, isagoo ilma ma dhalin miya? Ma xishoodu? Waar isku xisho oo Ilaahay ka cabso oo maxaa tirahdee sariigta Ilaahu ha naga qaadin. Waxaa la yidhi xadiis baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof waxaa jira inta xumaato sameeya Ilaahay dado oo daboolo, asna subaxdii markay marada iska tuuraa jira. Nimanka Soomaaliyeed 90% way u badan yihiin sinaday ku faanaan. Maxaa tirahda, waxay ku faanaan maaragtay ii sheeg inay gabar la keliyoobeen, wayba ku sheekeeyaan bantay meel soo fadhiistaan. Hadduusaba ku sheekayn inuu gabadhan soo kufsado oo uusan dhihinba, waxaan ku idhi nin inuu nin yahay ma ismoodaba, ma garata? Marka waxaa weeye walaalow isku xisho. Wixii kaloo raba dariiqaas inay qaadaanna isku xishooda oo sariigta Allaha idin siiyo, sariigta Allaha idinka qaadeen. Sariigta idinkaaba iska qaadayo, ismurxinayo, weji bir aan maqli jiray yaa qabi.
Wallaahi bilaahi, qof hadduu wajibir yahay, qofka inta soo fariista TV oran haya qofkan relationship aa naga dhexeeyey, ma aanan isqabin, ma maxaa masawiradeeda kuu geeyey? Haddii masawirada xataa dad kale ay baxsheen, soo masawirada adigu kulama jirtid. Inaad masawir la gashid qofka hobkaas qofka kale taagan waaba normal, laakiin qofka inaad sidii qof aad isqabtaan camal oo kale masawiro ah laynka qaado, maxaaba keenay? Subxaan Allah, inaad dhunkatid, dhunkashada xitaa manta laisku kiin dhajiya, laisku kiin sawira masawiradiina, inaad dhunkatid maxaa kuu keenay? Waayo actionka meesha laga arkay nin iyo naag camal baad maaragtay ayaa loo arkay masawirada, ma garata? Marka walaalow, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, gabadhaasna raalli geli, ma garatay? Gabadhana waa in la raalli gelsho, lana maaragtay lana soo maaragtay ilmaheedii loo soo celiyo, lasoo bixitisho. Xaal iyo xumeynna waa in la baxshaa, ha la isku xishoodo. Waxaa kale oon intaas rabaa inaan raaciyo mid kale oo isagana maaragtay aan waxba dhaamin ninkan oo ku dhaaranhaya Rabadaan ka hor ayaan intaasoo fiideo hayaa, intaasoo masawir hayaa gabdho qaaqaawan, wallaahi waan soo bandhigayaa si gabdhuhu masawirka u ceshadaan, aayado Qur-aan xataa soo daliishanaya. Waar shame on you baan ku leenahay. Waar fawaaxishada lama faafiyo. Fawaaxishada haddaad faafidid, waxa weeye lacnad baa kusoo aroortay, cadaab baa Ilaahay u ballan qaaday kuwa dadka mu'miniinta iyo muslimiinta maaragtay fawaaxishada inay ku dhex faafta jecel oo musawirka iyo balaayo haddaad faafidid. Bal ma Rabadaan baad caabudaa? Markaad leedahay Rabadaan ka hor baan maxaa tala soo daynhayaa, ma Rabadaankaad caabudaa? Ma waadan Ilaahay aadan caabudin? Ilaahay soo bil walba ma joogo. Midda laba, Rabadaan inaad gaaraya in kale miyaad ogsoonta? Saas maalinta usoo dhigto, social media usoo dhigtid, haddii wadnuhu ku istaageen jag halkaa ku go'did, bal ka waran. Waaryaa hooy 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 hooy, waryaa hooy hooy, dadku bini-aadanka ah waxaa la yidhi waa Xisbullah iyo xisbu shaydaan. Xisbu shaydaanow, xisbu shaydaan inaad tahay qof walba wuxuu ku dareemi karaa. Haddaad rabto inaad xisbiga aad ku jirtid inaad ogaatid, waxaad ku dareemaysaa ficilkaaga, qowlkaaga, maxaad tirahda, iyo waxyaalaha quluubtaada ku jira. Muslimiinta ma xumaan baa dhibaato aad ugu haydaa quluubta rag iyo dumar waxay yihiinba? Maxaa tirahda, dhaqankaagu miyuu xun yahay? Ama masawir soo daa ama maaragtay hadalkaaga. War ittaqilaa, waar wiilkaasoo ittaqilaa, war ilmahan maaragtay ama xabadda ku koray ama ku dhashay, waxa weeye maxaa tahay miidiyaha ku wada faca ah. War isku xishooda. Nin weynooba kaas ahaayo, 40-kii kamaba yareenba. Waan soo daynayaa Rabadaanka intaan la gaarin, haddaadna dhagaha faraha gelin, u diyaar garooba. Bababababa, gabdhaha uu markaas aad u saarnaa, oo markaad gabdhaha saaran tahay, wiilashana aw musawirada laga qaado? Wiilasha musawirkooda ma diraan iyagoo qaaqaawan oo maaragtay maxaa tirahda cawradooda ay banaanka taalo. Ayagaaba gabadha markay halow ay isdhahaanba, maxaa tira, cawradooda isla markaa u direen. Xitaa nimanku waxay ku faanaan xibintooda taranka inay diraan ayay nimanka xitaa yaryar ay ku dhiiragelshaan. Waxay dhahaan, war gabadha xibinta taranka ayaa la tusaa. Aniga dhagahayga ku maqla niman waaweyn oo ku sheekaynaya gabadha xibinta taranka ayaa la tusaa. War goormaa diinta Islaamka ay tiri xibinta taranka la tusaa gabdhaha? Yaa waar isku xishooda, xibinta taranku idinka go'da yaadna idin dhihini. Nin walbo xibintiisa taranka gabadh u dirow, cudur kaa gel. Inta masawir ka qaada xibintaa taranka inaad gabar u dirtid ajanabiya, kow ha kaa dhaho, kow cudur aadan ka bogsanin yaa oodan gabar oodan u hawaysanin Ilaahay ha kaa geliyaan ku leena. Xibintaa taranka intaad sawirtid inaad gabar u dirtid, aniga wallaahi niman dhegaysan, niman sheekaysan haya ayaan dhegahaygaa ku dhegaystay shukaansi. Waayo nimanku markay sheekaysanahayaan laba maado keliya ka sheekaystaan, aad bay xan badan yihiin dumarka, waa waxay xantaan dhahaan, laakiin waa beentood. Waxay ku sheekeeyaan dumarka ay ka sheekeeyaan iyo qabyaaladda, ma garata? Siyaasadda xunta ah oo qabyaaladda xambaarsan, siyaasadda waxba kama yaqaanaan, iyo dumarka ayay ka sheekeeyaan. Markaasi wiilasha yararka waxay farahayaan nimankii ka waaweynaa. Wiilka markuu nin 70 jira, 60 jir ah oo yiraahdo gabdhaha, waryaa ma guursatay, ma gabar baa la socotaa? Gabdhaha xibinta taranka ayaa loo diraa. Inta uu magacaabo, ha u dir, waa loo diraa, waa la tusaa. Ha hey, shame on you baan idin leenahay, isku xishooda. Xibintiina taranka yaa wax ku falahaya? War xibinta taranka waxaa loogu talagalay inay labada lugooda Ilaahay idin dhex gelshay, inaad banaanka iyo publicada soo dhigtaan ma ahan. Haddaad wax isku haysid, gabadha maalinta aad guursatid waxaad tusaydi tus, laakiin gabadh ajanabi kaa ah oo xaaraan kaa ah inaad xibintaada taranka in aad tustid waa zina. Culummaduna ha ka hadleen wiilasha laga fadhi la'yahay xibnahooda taranka diraya. Marka gabadha marka iyadoo sawirto, iyadoona xibinkeeda taranka sawirto ama iyadoo qaawan isa sawirto, haa, gabdhahu ma sawirkaa daysteen oo wiilashu maa daystaan? Diintu ma waxaad mood inay idin shalfaqdarooriday oo halkan idin gelisaad u malaysan diintu oo halkan ay hoosta idin soo gashatay? No wallahi, no wallahi, diinta Ilaahay waa loo sinaya.
Kitaabka Qur-aanka waa loo sinayahay. No way, no way inay kitaabka Qur-aanka maaragtay aad maxaa tiraadi aad moodeen keligiin keliya inuu idin soo degay. Mas-uul baa layna saaray. Mas-uuliyadda kasoo bixi weydaana oo qofku uu khayru mas-uul ou noqdo oo mas-uuliyadda uusan qaadi kari waayo, cidduu mas-uulka ka aha wuu ka liidanayaa, wuu ka liidanayaa. Ma garata? Aabbaha iyo hooyada carruurtooda hadday mas-uul ka noqon waayaan, ilmaha way ka liidanhayaan. Ninku hadduu xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo walaashiis iyo eedadiis iyo habareertiis iyo hooyadiis iyo sodohdiisa iyo dumaashiis hadduu ka noqon waayo mas-uul, waxa weeye ayaga wuu ka liidanayaa. Xibinta taranka iyo xiniyuhu xoolahaba waa ku yaalaan, orgiday ku yaalaan, wanankay ku yaalaan, geelay ku yaalaan. Ma garateen? Are you understand? Marka shame on you baan idin leenahay, isku xishoodan idin leenahay. Sinada inaad adinku ku faantaan, inaad gabdhihii ceeb uga dhigtaan, adinkan ay ammaan idin noqoto, hagay ku taallaa? War hagay ku taallaa? Maa maxa sinada ku faanaysiin? Maa maxa maxaa tiraad waxaad aad isku ammaanaysaan? War isku xishooda, waad ceebowdeen, waa fadeexowdeen. Maxaa tiraa diintii Islaamkana dhinac baad uga dhacdeen, kitaabka Ilaahayna waxay soo daliishanayaan Qur'aan. Waryaa, Qur-aanku gaashaan maahan, gaashaan, gaashaan, gaashaanay ka dhigan hayaan. Saasay rabaan inay wejiga maaragta u saartaan. No way, gaashaan kama dhigan kartaan Qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la barto, lagu dhaqmo, la raaco. Fi amaanillaah, qola baxida macsalaamaynaya. Marka waxa weeye isku xishooda. Aayad Qur-aan inaad la soo baxdid, ho sidaanoo la yiri, Ilaahay wuxuu yiri, Rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Haye, midda adiga kugu socotana bal ka waran. Tan adiga kugu socotana maxaad ka oranaysaa? Aayadda Qur-aan adiga kugu socota bal ka waran. Inaad ka xitaa culummadii aayadaha Qur-aanka oo nimanka maxaa tirahday iyo axaadiista xitaa way ka boodaan. Haddaysan ka boodina, in yaroo fudud saa u dul maraan. Midda dumarkana intay istaagaan oo tafsiirra ka baxshaan oo jiidjiidaan oo xagga saan dhahaan oo xagga saan dhahaan, Sheekh hebel baa wuxuu yiri, Sheekh hebel baa wuxuu yiri, Sheekh hebel baa Sheekh iigu kaadiy. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru mas-uul, nimanka khayru mas-uulka ah oon mas-uuliyadda dumarkooda aan qaadin, oon gabdhaha maaragta aan nabadgelin, oo dayuus baa lagu tilmaamay. Dayuus, dayuusna jannada Ilaahay ma galo, diintu sidaasay tiri. Yah, marka walaalayaalow, isku xishooda. Ilmihii bay kufsanayaan, cid ka hadlayda male. Maxaa tiraahday? Gabdhihii bay kufsanayaan oo wiilashii bay kufsanayaan. Oo maalin dhawaad waxaan arkahayay inaad horta ceebowdeen nin shiiq isku sheegahaya oo Canada iyo meelahaas ku nool iyo Maraykanka, waxay tamaaqaan Canada ku noolaa jira, oo dadka ribada u banay jira oo dhihi jira guryaha ribaha lagu qaato. Idaacadaha gaaladoo saarnaa isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo la leeyahay 6 jir iyo islaan waayeela oo uu physiotherapy u sameynaya, kolley uu Quraan saarayaan u malaynaya, ayuu kuufsaday, iyadoo la leeyahay nin weyn. Shame on you. Waa kaas, carha ka hadleen, carha soo qaateen, carha soo qaateen, because way kala baqaan nimanku, mogta way kala baqayaan. Ha, qabyaaladay ku kala baqahayaan, waxay ku kala baqahayaan maaragta waryaada gabdhaha aan rifne, annaga yaanu isku soo jeesan. Ha, maad soo qaadataan kaas. Maalin dhow siyaasadda oo ka hadli jira ayaa ma dhaweeda saarnaayo oo dadka xataa deg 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 deg, ha saan waaye ha asagiiba waxaa la soo saara la leeyahay gabar 6 jira ayuu kufsaday. Islaan uu physiotherapy u sameynayana wuu kufsaday. Physiotherapyada kolley anigu waxaan u fahmay, marka ayagu gaalada TV-yadii gaaladaa soo daayay, waxaan u fahmay inay Qur-aan saar ay tahay, maadaama ay dhahaan dadaan Qur-aan saarayna. Marka dadka Qur-aan saarayan kuwa xataa dadka Qur-aan saara, baxa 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 ay dhahaan. Gabadhaada ka bax haddii lagu dhahaa, ka yeeli, ag fariiso, ag fariiso. Hadduu nin shiiqu kugu yiraahdo ka bax gabadhaada, waan Qur-aan saaraya, ha ka yeelin. Ma garatay? Qiso yaroo arrintaas ku saabsanna waan inkugu xiji, waan mar kale inkaga sheekay doona insha Allah bilkariim. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka wiilkaas TV-ga University soo fariistay iyo midka dhahaya fiidiyowyo badanan haayaahan faafinayaaba, walaalayaal, isku xishooda, ha isfadeexaynina adinku, fadeexada iska daaya. Ilaahay wuxuu yidhi dadka fadeexayaha muslimiinta ah oo fawaaxishada ku dhex faafinhaya, Ilaahay cadaabo u ballan qaaday, cadaabul cadiim. Hooy, Suuratu Nuur tafsiirkeeda barta. Hooy, Suuratu Nuur tafsiirkeeda barta, oo Suuratul Cankabuut tafsiirkeeda barta. Hooy, Qur-aanka Ilaahay hoos ugu dhaadhaca. Ma garateen? Wiilal xuxumo oo TV iyo maarata ay ka cararta oo aan hooy isdejiyo, iimaanka isgeliya. Haddaad maaragtay macsida aad macaansatidna, xalaasha kuuma muuqanaysa, xaaraanta ayaa kuu dhadhamaysa, xalaashu maba kuu dhadhamaysa, waa wax la ogaaday. Marka isku xishooda. Midka dhahaya cajaladaan soo dayha, soo daa nimanka xibnahooda xibinta taranka Gabdhaha u sawira, soo daa kaas, soo daa intaad gabar qaawan soo day lahayd. Haddaa gabar qaawan aad soo daydana dhaasa maanta adinkaba xibnihiina meelaha ay wada yaalaan. So what haddii gabadha la qaawiyey? Adinkaa qaawiyey. Maxaad ka qaadaysiin gabdhaha? Maxaad ka qaadaysaan? Wax aad ka qaadaysaan lama arko. Gabdhahana waxaan leeyahay, ha niyad jibnina, hore u socda. Nimankii xumaay wada luga yarayaal, luga yarayaal, waxba idinka qaadi maayaan. Waxay yihiin balmarka ayagaba xibintoodii taranka meel kasta isaa u taallaa. Gabdhihii ka wada cabanaya oo leeyihiin ninkan halman isu shukaansanaba, waxay dhaheen xibintiisa taranka bataq. Alla kan hadaad wax isku ogtahay oo ragnimo isku ogtahay, ma is asturtid? Ilaahu asturka ha naga qaadin, Ilaahu asturka ha naga qaadin, Ilaahu hana fadeexayn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Iga gaarsiiya nimankaas maaragtay, maxaad tirahdayay, dhahaya Ramadaanka ka hor baan fadeexo samaynaynaa iyo TV-ganta qaarkood soo farfariistaan, maaragta, waxay doonaan ku hadlahaya. Hadalka la leeyahay waa la soo daayay oo Safiyo Tusmaa ku calacalaysa la leeyahana, adeer, hadallada hadeer waa la jarjaraa, waa la isku geegeeya, lama oga. Waxaas waa wax hore, wax ay kaa qaadayaan Safiyo Tusmoy lama arkee. Hore u soco, ka feeri, ka qubayso wixii kusoo maray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.